أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. هذا باب القنوت. Qunuud buu baabkani ka hadlayaa. Fi subxi la qunuudo, fii salaati subx, salaada subax dhexdeeda qunuudka la qunuudayo ayuu ka hadlayaa. Waa juzu min asalaa, qayb salaada ka mida weeye. Walahu adkaarun takhusuhu, adkaar u gaarana waa leeyahay. Saasaa loo soo qaata. Iclam, waxaad ogaataa, ana alqunuuta, qunuudka, alkaa'ina fii salaati subx, alwaaqica fii salaati subxi dhexdhacayo, sunnatun inuu yahay ogow. Alxaafid alimaam Annawawi raximah llahu tacaala ayaa sidaa kuleh. Wala taltafit ila kalaami gayri, cid kale sah a u dhagadhegayn. Limaada? Muxuu sunno u yahay? Lilxadiidi saxiixi, xadiidkii saxiixa ahaa, alwaaridi fiih, alfiihi ay alwaaridi fiihi, ku soo arooray daraaddeed. Waa sunna, sunnatu nebi weeye, liannahu warada bihi alxadiidu saxiix. Intaa haddaa haysata, maxaa rabtaa marka? An Anasin radia allaahu canhu ayaa laga wariyey, Anas Allah ka raalli ahaado, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam lam yazal, kama zuulin, yaqnutu, inuu qunuudayo, fi subxi, fii salaati subxi, xataa faaraqa addunya, ilaa adduunyada uu faaruqo nabigu oo uu ka dhammaado, uu ka taga adduunyada. Rawaahu lxaakimu waa wariyey, Abuu Cabdillaahi ahaa, fii kitaabi alarbaciin ayuu ku wariyey, kitaabka Kitaab alarbaciin la yidhaahdo. Wa qaala, waa xukmiye, wuxuu yihi Xaakim: xadiidun wey xadiidkoo saxiixun saxiixa. Anas baa laga wariyay radi allahu canhu, nabiga sala allahu calayhi wasalam inuusan ka zuulin salaada subax inuu qunuudayo xataa faaraqa addunya, ilaa adduunyada uu faaruqo. Xadiidkaasi waa xadiid saxiixa. Marka xadiidka markii la xukumo xasan buu noqonaya. Akhrajahu Axmed fi lmusnad ayuu ku soo saaray, walbayhaqiyu fi sunan alkubra ayuu ku soo saaray, wadaara qutniyu fii sunanihi buu ku soo saaray, walxaakimu fi lmustadrak ayuu ku soo saaray. Qaala Ibnu Callaan, qaala Nawawiyu fi lkhulaasa, alimaam Annawawi khulaasada wuxuu ku yidhi: saxiixun. Waa xukumaya Imaam Nawawi, xadiidku waa saxiix. Rawaahu jamaacaatu min alxufaad, jamaacooyin fara badan oo xufaadda ayaa weriyey. Wasaxaxuuhu, weliba ayagana way tasxiixiyeen. Yaa tasxiixinaya xadiidka? Alxaakim. Yaa tasxiixinaya? Alimaam Annawawi. Yaa tasxiixinaya? Yani ma artay jamaacaad, jamaaca keliya ma ogow, waa jamaacaad, jamaacadii sii jamaacaad. Wasaxaxuuhu, way tasxiixiyeen ayagana. Wa miman nasa, dadka caddeeyey, calaa sixati waxaa ka mid ah alxaafidu Abu Cabdillaahi bnu Cali Albalkhiy ayaa ka mid ah, walxaakim baa ka mid ah fi lmustadraki, kitaabka mustadraka ah, wa mawaadica min kutubihi, meelo kaloo kutubtiisa ka mid ah. Dadka saxiixiyey waxaa ka mid ah Albayhaqiyu ayaa ka mid ah. Dadka tasxiixiyey waxaa ka mid ah Addaara Qutniyu min turuqin biasaaniida saxiixa, turuq buu ku tasxiixiyey asaaniid saxiixa ah ayuuna ku tasxiixiyey. Dadka tasxiixiyey waxaa ka mid ah alxaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani ayaa ka mid ah. Way kasii badan yihiin intaa. Marka xadiidka marka maxaad ka fahashay? Ana aladii istaqara calayhi amru rasuul fi lqunuud, qunuudka amarka qunuudka quseeya rasuulka amaradiisi ka mid ah, midkii dambeeyey ee nabigu ku sugnaaday, ku khaatumaystay, inuu yahay alqunuutu fi lfajri inuu yahay baad xadiidkan isaa ka fahamtay. Anas ibnu Malik baa yani axaadiid kala duwan qunuudka ku wariyayo, isaga Anasaaba idiraabay. Waa xadiid laga wariyay waa mudarib, wax soconaysa ma aha. Maxaa yeelay Anas xadiidka ee qunuudka uu qabla alictidaal uu ku sheegay, qabla rukuuc qunuudka uu ku sheegay, rukuuc ka hor, waa tuulu lqunuud, qiyaamkoo la dheereeyo wey. Midka bacda rukuuc uu sheegayna waa qunuutu lfajri. Isma duqaynayaan. Qunuudka qabla rukuuc uu sheegay waa qiyaamkoo la dheereeyo, midka bacda rukuuc uu sheegay waa qunuudkii caadiga ah. Isma duqaynaya. Qunuudka uu qeyday muddo nabigu qunuudayey waa dhaafay uu yidhi waa qunuutu naasila. Qunuudka uu idlaaqee fasaxay xataa faariqudiha uu yidhi waa qunuutu lfajri. Wax idiraabaya, wax iska hor imanaya midna ma qabno wey. Marka qunuudkii saasuu ku sugan yahay, ma garata? Marka nabigu waa qunuuday, uma taraka, waa ka tegay. Xadiidka odhanaysa wuxuu ka tegay waa qunuutu naazila, waxay naazila taagan buu ka qunuudaya. Markay dhammaatay waa iska daayey.
Kan xataa faaraqa dunya ayaa u taalla wey, xataa faaraqa dunya baa u taalla. Waxaa jira saxaabi inta la weydiiyey qunuudka salaada subax la qunuuday ka waran, yidhi: "Ay bunaya muxdath." Waad soo marteen saxaabiga asagaa waa naafi, Anasna waa muthbit. Yuqadamu lmuthbitu cala annaafi, qaacidadaasa lagu xumbaarhaya. Waman xafida xujatun calaa man lam yaxfad. Qunuudkana fi lfajri la qunuudo ilaa 20 saxaabi oy khulafaa uraashidiin ka mid yihiin iyo ka badan, 20 saxaabi iyo ka badan oo afartii khulafa ay ka mid yihiin ayuu gooni gooni uga sugan yahay. Madaahibtii waa isku khilaafeen, sax, laba iyo labo. Maalikiyadii iyo Shaaficiyada ayaa qunuud qaba, inkastoo labadu iskhilaafeen oo ay ku sheegeen, yani ma aragtay, Maalikiyadu qabla rukuuc, Shaaficiyaduna bacda rukuuc ay ku sheegeen. Haddana waxaan dhihi karnaa qunuudka laba madhabood baa qaatay, laba madhaboodna ma qaadanin oo Xanafiyada iyo Xanaabilada ma qaadanin. Masaa'il kastoo masaa'isha diinta ka mid ah iyo meelo badanna saasaa la isku khilaafaa. Marka in mushkilo laga dhigo hadday imaatay, marka qunuudka in mushkilo laga dhigo oo ninka qunuudka laazimo mubtadic la yidhahdo, salaada lagu xidhan maayo la yidhahdo, imaam hadduu ahaa balaaq la gaadhsiiyo ama imaamnimadaad ka tegi ama qunuudkaad naga joojin bidcada in la dhaho, waa hawl soo kororto tanatuca wey. Diintii oo meelaan adkayn la adkeeyo oo anugu un bas haddaan la i raacin islaamnimo soconaysa ma jirta la yidhaahdo, baabkeedu hadda cusub wey oo zamankan hadda aan joogno cusub wey midda ayada. Waclam, waxaad ogaataa, ana alqunuuta, qunuudka, mashruucun inuu yahay kula sharciyeeyey cindana, aniga agtaanada. Bir insaafka uu samaynayo bir ku goyn maayo, ogow, cindanaa buu leeyahay. Saasaa culamada Ilahay lagu yaqaano in masaladu khilaaf uu ku jiro, culamo kale ay ku dabamarsan tahay, fahmigu iskhilaafi karo, yaa la qirtaa ma ahane. Wixii la arko adoo aad qabto inaad bir ku goyso islaamnimadii meesha aad ku soo xarayso, hawl cusub. Waclam ana alqunuuta mashruucun cindana, xaggee? Fi subxi, salaada subax. Wahuwa sunnatun mutaakida, sunno adag weeye, culus. Low tarakahu, musalligii salaad fajar tukanaya hadduu ka tago, lam tabtul salaatuhu, buri mayso, laakin yasjudu lisahwi, sahwigu u sujuudayaa. Sawaaun mustawin, waxaa isku mid ah tarakahu uga tegayaa camdan ukas oo amase sahwan hilmaan uga tegayaa, waa isku mid wey. Waa mashruuc ha ahaadee xukunkiisu sunno mutaakida wey. Hadduu qofku uu ka tago salaada buri mayso, sunnu ka tegey, sunnu ka tegey, rukni kama tegin. Annaga salaada markaan joogno Shaaficiya haddaan nahay, waajib iyo rukni nooma kala aha, laakiin madaahibtu way kala qaadayaan, way kala qaadayaan. Madaahibta qaar sida Xanafiyadoo kale waxay hadda ku barayaan Xanafiyadu, annaga ma doonayno, waa madhab jiro, laakiin markaan daliilka fiirino waa mas'alo yar durugsan baad moodaa. Qiraa'at alfaatixa waa waajib bay leeyihin Xanafiyadu. Qiraa'at alfaatixa waajib weeye, rukni ma aha. Waajib waxay u yaqaanaan wixii inaad samaysay ay waajib tahay, haddaad dhaaftana salaadu waa iska asaxayso, saasay yaqaanaan. Saa daraad faatixa haddaadan akhrinin oo Qur-aanka Ilaahay meel un saddex aayadood haddaad ka akhriso kifaayo wey, salaadaada way jirta, way burtay la dhihi maayo. Beri dhexdana waxaa dhacay nin caalim oo Azhari oo weyn yaa salaad ciideed dad tujiyey, madaxweynihii dad baa ku xidhnaayo, haybe iyo waxbaa qabatayoo faatixadii dhan buu u gooyey. Markuu takbiiraadkii dhammaystiray aayaddii unbuu dabada qabtay, waa iska rukuucay. Adduunkii baa markii qayladay, adduunkii maanta waa isla joogaa, waa la is arkaa, ma ogtahay. Niman Xanafiya soo baxay waxay dhaheen salaada ninka asaga imaamka Azhariga ah madhabtaanada ugu asaxday dhaheen, warka joojiy, madhabtaanada ugu saxday bilaa faatixa. Marka annaga marka rukni iyo waajib nooma kala aha oo wuxuu waajib maaha ama rukni maaha dhe haddaad rabto waa qunuud. Markii ka taga salaadiisu buri mayso, laakiin yasjudu lisahwi, sahwi u sujuudaya, sawaaun mustawin tarakahu camdan aw sahwan. Sahwiga sujuudkiisa waa laga rabaa hadduu kas oga tagay iyo hadduu kama oga tagay. Oo sahwi hadduu oga tagay garanaybe, camdi hadduu oga tagay xaggee sujuudka ka keenaya? Ma salaadu inuu iska kororsadu rabaa asaga kasoo soo dhaafay? May ee adeer, sujuudka sahwiga la yidhaahdo xikmadiisa waxay tahay loogu talagalay khalal salaada galay inuu kabo. Haddaad sunnadii kas u dhaaftana khalal salaada waa ku jiraa. Wa amaa hayru subxi, waxaan subax ahayn oo min asalawaati alkhamsi, salaadihii shanta ahaa ah, hal yaqnutu, ma qunuudaya fiiha fi tilka asalawaat? Fiihi waxaa ku jira halaathatu aqwaal, saddex qowl oo lishaaficiyi, liimaamina alacdam Ashaaficiyi u sugnaatay raximahu llahu tacaala. Alasaxu, alqowl asaxu wuxuu yahay almashhuur ee caan baxay minhaa minta kale aqwaal xaaluu ka mid yahay, annahu shaniye in nazala, haddii uu ku dego, bilmuslimiina, dadka muslimiinta ah, naazilatun, musiibo soo degtay hadday ku degto, qanatuu, way qunuudayaan. Wailaa hadday musiibo naazilaa jirin, Falaa, salaadaha kale lagu qunuudi maayo. Wathaani, qowlka labaad wuxuu yahay yaqnutuuna, way qunuudayaan, mutlaqan, mar kastaba. Wathaalithu, qowlka saddex wuxuu yahay laa yaqnutuuna, qunuudi maayaan, mutlaqan, mar kastaba, naasile ha degto ama yaysan degin. Waa salaadihii kale, wallahu aclam. Salaada subax, salaadaha inay shantaa qunuud ma leeyihiin mise ma leh? Saddex qowl baa Imaam Shaafici loo nisbaynayaa oo masaladaa ku sugan. Qowlka asaxa mashhuurka waxaa weeye hadday naasilo musiibo caam ah oo muslimiinta dhan ku habsatay ama caam u tegaysa, musiibo caam ah muslimiinta guud ku habsatay. Waa maxay? Abaar baa jirta, waa maxay? Col baa jira, waa maxay? Sicir bar baa jira, oo maa jira cudurro culus oo macnimo la kari waayey oo loo caal waayey baa jira oo saf ah. Waxaas waa wax guuda, ma garata? Waxaa guud baa jira. Maya, waa wax gaar aho laakiin guudkii u dhacayo. Caalim culamada muslimiinta ka mid oo diintu ku tiirsanayd baa dhintay, keligii baa dhintay, laakiin nafcigiisu yuu kusoo noqonayay ummadda guud. Waa wax gaar ah, wax caama u taga wey. Ama caalimkii ayaa maaragtay diinta dhan ay ku taagnayd oo diintu aad ugu baahnayd ayaa gaale iyo wax lamida qafaasheen, saasoo kale. Adu musiibada caamkaa jirto, markaa salaadaha dhan shantaa waa la qunuudaya. Qowlkaasa muctamad. Wailaa haddii masiibadaa jirin, falaa, salaadaha kale qunuud ma leh. Qowlkaasa muctamad. Qowlka kale wuxuu leeyahay mar kastaba salaadaha dhan waa la qunuuday. Qowlka kale wuxuu leeyahay masiibo kastoo habsato qunuud ma jiro. Waa aqwaal fog wey, wallahu aclam. Wayustaxabu, waxaa sunno ah, alqunuutu, qunuudkii baa sunno ah, cindana, annaga agtaanada macaashira Shaaficiya ayuu sunno yahay. Goormee? Fi nisfi alakhiiri, niska labaad, qaybta labaad, min shahri Ramadaana, bisha Ramadaan qayb labaad u ah, fi rakcati alakhiira, ragcadda u dambaysa, min alwitri, fi rakcati alakhiira, ragcadda dambaysa oo min alwitri ka ahaata. Walana, annaga waxaa noo sugnaaday wejhun, wej odhanaya an yaqnuta, inuu qunuudo, fiiha, fii tilka arakca, ragcadda iyada ahee watarka salaadiisa u dambayso, min jamiici shahri Ramadaana, bisha Ramadaan dhammaanteed. Wajhun thalithun, wej saddexaad baan leenahay oo fii jamiici sanati, sanada dhammaan inuu qunuudo ah, watarka uu ku qunuudo. Wahuwa madhabu Abi Xaniifa weeye. Walmacruufu, ka macruufka ah, min madhabina, madhabtaanada macruufka ka ah, huwa alawal weeye. Wallahu aclam. Qunuudkii meel kaluu dhacaya. Salaadaha faradka markii qunuudkoodii lasoo qaaday, waxaa lagu yidhi laba un baa la ogol yahay: midka salaada subaxoo daa'ima, salaadaha kale dhammaan oo hadday naasilo jirta ah. Saasaa qunuudkii lagu dhameeyey salaadaha faradka qunuudkoodii. Marka salaadaha sunnada maxaa la qunuudaya? Wuxuu leeyahay sheekhu qunuud kalaan qabnaa oo bisha Ramadaan markii la gaaro qaybta dambe, gudcurka qaybta dambe, 15-ka beri ee dambe, watarka la tukanayo, watarka ragcadda u dambaysa ictidaalkeeda qunuud baa mashruuc ah oo sunna. Qunuudkaas marka qunuutul watarka ah ama qunuutul witriga ah, watar wowdii waad kor dhabi kartaa waana hoos dhabi kartaa, saan horay usoo marnay. Qunuudka qunuutul watarka ah saddex marka qowl baa madhabteena Shaaficiyada ku jira oo khilaafa madhabta dhexdeeda ka jiro. Qowlka muctamadka ee masaladu madhabta ay ictimaaday waxaa weeye bisha Ramadaan niskeeda dambe ayuunbuu watarku qunuud leh. Bisha Ramadaan dhan qunuud ma leh, sanadka dhanna qunuud ma leh watar. Qowlka labaad wuxuu leeyahay maya, Ramadaan haddii la gaaro watarkeeda waa la wada qunuunaya, ha lagu wada camimo. Qowlka saddexaadna wuxuu leeyahay jamiicu sana, sanada dhammaanteed watarka dhacaya qunuud buu wada leeyahay. Sheekhu marka wuxuu ku yidhi saa ayadana yaa qaba watarka sanada dhammaanteed watar kasta oo tukato qunuud buu leeyahay? Yaa qaba? Madhab Abi Xaniifa, Xanaabiladana ku dar, Xanafiyada Xanaabilada qabta, labada madhabood baa qabta. Sheekhu wuxuu wal macruufu min madhabina, macaha macruufka ah, waxaa macruufka ah wuxuu markaa kutusayaa inuusan la dhacsanayn. Isagu wuxuu ictimaaday qunuudka watarka sanada dhammaanteed dhacayo in la qunuudo ayuu asagu doortay Alimaam Annawawi. Wuxuuna yiri min xaysu daliil kaasaa xoog badan xagga daliilka hala raaca. Haddii la dhaho qunuud meeluu dhiciba ha dhace, fii Ramadaana, fii awalihi, fii aakhirihi, fii jamiici shuhuuri sana, watar ma dhacaya, qunuud buu leeyahay. Saasaa xagga daliilka ku xoog badan, ma garanaysa? Madhabta Imaam Ashaafici usuustii ay ku socon jirtayna taasaa waafaqsan. Hata Alimaam Ashaafici tiirarka ay ku taagan tahay sheekhu in badan uu ictimaaday haddii la fiiriyo madhabtiisa waxaa ka mid ah alixtiyaad walwara, xalaal marad iyo dadaal ay wax kugu dhaafi. Maxaa yeelay salaada subax markaad qunuudayso, qunuudku waa duco, weliba kelimaad culculus baa ku jira. Haddii kelimaadka aad ku ducaysato Oo mu'miniintii wada tukanay aamin ay dhahaan, meesha khayr badan oo alla bari ah ka soo baxayo. Hadday muslimiintu dhib ka jira, haddii muslimiinta loo duceeyo waxba ka sii daran. Ma axwajana ila alqunuut, inaan alla barino oo si caama iyo si gaara u alla barino salaada subax, aanan maalin uusan arrinta aysanna dhaafin, maxaa faa'iida ku jirto? Dadaal baa ku jira meesha dheeraad oo madaahibta kale ee qunuudka diiday aysan qabina. Soo ma aragti tiiba halkan soo aroorayso? Watarka sanada dhammaanta markaad qunuunayso, hadee ducooyin iyo cibaado badan oo ninkii qunuudka aanan ku watarka aan ku qunuudin wasan la imanin ayaa meeshaa kugu dhaafay. Marka ixtiyaadkiina kanuu ku jira, daliilkana isaga ku xoog badan. Imaam Nawawi kaasuu doortay. Markaad dadaalayso waa iska qunuudayso watar kastaba. Hada faslun faasil. Iclam, waxaad ogaataa, ana maxala alqunuuti, qunuudka booskiisa, cindana, annaga agtaanada, fi subxi la qunuudayo, bacda rafci, kor noqosho, min arukuuci laga kor noqday ayuu ahaaday, fi ragcati thaaniya, ragcadda labaad. Waqaala Maalikun, wuxuu yihi raximah Allahu tacaala: yaqnutu, wuu qunuudaya, qabla rukuuci buu qunuudaya, qiyaamkii weeye, ma garat. Qaala asxaabuna, waxay dhaheen: walow qanata shaaficiyu, kii shaafici ah hadduu qunuudo, kii madhabtiisu shaaficiyada ay ahayd hadduu qunuudo qabla rukuuci, lam yuxsab lahu, qunuudkaa loo xisaabi maxayo, cala alasax. Walanaa, waxaan leenahay, wajhun, wej odhanaya an yuxsaba, in loo xisaabo. Wa cala alasaxi, cala alqowl alasax haddaan qabsanno, yuciiduhu, wuu soo celinaya qunuudkii, bacda arukuuci, rukuuca gadaashii buu soo celinayaa, wayasjudu lishahwi, wayasjudu lisahwina waa u sujuudayaa. Waqiila, waxaa la yidhi: laa yasjud, sujuudi maayo. Maxal alqunuut cindana fi subxi bacda arafci min arukuuc, salaada subax qunuudka dhaclayo, booska la qunuudayo waxaa weeye ragcadda u dambaysa salaada subax ictidaalkeeda wey. Markii rukuuca laga kor noqdo waa xagee? Waa rafcigii, waa ictidaalki. Meeshaasaa qunuudka la geynayaa oo alla bari weeye. Hadduu allaba bari yahay, meesha alla barigu wuu ku xoog badan yahay oo sujuudka ah, maxaa qunuudka loo geyn waayey? Sujuuddu waa gaar hadee, adkaarteedu waa siriyaha, nin waliba keligiibuu wejiga yani gooni dhulka ugu haya, nin nin war ka qaba ka warqababa ma jirto. Meesha duca la wadaagaya lama gelin karo, laakiin ictidaalka waa kala taagaya, saasuu leeyahay, waa la wada gacmihii kor u qaadaya, wuu ku dhawaaqahaya oo waa la wada aaminsanaya. In qunuudkii la wadaago oo ducadiisii la wada qabsado, ku akrinaya, ku aaminsanhaya, kor u akrinaya, ku hoos u akrinaya in la ahaado ayaa loo geeyey meesha ayada xikma ahaan. Ictidaalka meesha saasaa loo geeyey. Imaam Maalik wuxuu raximah Allahu tacaala, isagu wuu qunuudaya rukuucda ka hor, qiyaamka la dhex dhigaya qunuudka. Marka haddii shaaficigii uu ku daydo maalikiyadii oo qabla rukuuc uu qunuudo, bal ka war meelaha ay maalikiyadu ku xoog badan tahay buu ku noolyahay, moogta Masar oo kale. Iyo Masar waxaa ku xoog badan xanafiyada iyo maalikiyada ku xoog badan. Shaaficiyada iyo xanaabiladu masaakiin bay ku yihiin, inkastoo Azhar sideeda badan ay xoojinayso shaaficiyada jaamacadda. Falow qanata shaaficiyu qabla rukuuc, rukuucda horteed buu qunuud, loo xisaabi maayo. Wejka muctamadka madhabteena ku ah haddaan qabanno, qunuud fii gayri maxallihi dhacay wey, xisaab kuma jiro. Wejka asaxa taanigiisa oo xoog badan wuxuu leeyahay waa loo xusuubaya, loo xisaabaya. Qunuud baa laga rabay ninkii qunuud meeluu madaahibta qaar ay dhaheen waa maxallu qunuudna ku qunuud, wuxuu soo celinaya malaha. Qowlka marka asax haddaan qabsanno oon kaa aanan qabanin, wuxuu qabla rukuuc uu qunuuday, haddana rukuucdii markii la gaaro maxalkeedii markaasaa la joogaaye, qunuudkii waa soo celinaya, kii hore wax kuma ol wey. Weliba sujuudu sahwi buu ku darayaa, uu ka sujuudayo qunuudkii uu fii gayri maxallihi riday. Laakiin markuu sujuud sahwi sujuudayo qeyd baa ku xidhanoo idaa ataa bihi biniyati lqunuud. Markuu qabla rukuuc qunuudayey saahiya waxaa ma ahayne inuu qunuudka halkaa yeelaa niyo go'an ka ahay. Marka salaadiisii markaa khalal baa galaya. Meel buu wuxuu geeyey yani shay camal ah oo min acmaali salaati ka mid ah ayuu wuxuu yeelay camdan fii gayri maxalli, si uu kas yuu camal min acmaali salaati ka mid ah ayuu wuxuu yeelay meelaan booskiisi ahayn. Markaas sujuudu sahwi baa sharciyoobaysa. Laakiin hadduu saahiya wax saasa u ahaa, maya, laa yasjuda dambe yaa u shaqaynaysa. Wa ama lafduhu, lafdu lqunuud, falikhtiyaaru wuxuu yahay an yaquula fiihi, inuu dhaho ma rawayna, waxaan warinay, fi lxadiidi asaxiixi, wuxuu ku haya Soomaali xadiidkii saxiixa waxaan ku warinay, fii sunani Abi Daawuuda aan ku warinay, watirmidiyi wa sunani Tirmidiyi aan ku warinay, wannasaa'iyi wabni Maajah walbayhaqiyi wa sunani lbayhaqiyi iyo wagayriha Kutubo kale bilisnaadi saxiixi aan ku warinay, sanadkii iyo abtir xadiid saxiixa, can Ilxasan ibni Caliyin aan ka warinay, radia Allaahu canhuma. Sayid Cali waa lasoo magac qaaday Somaali. Qaala wuxuu yihi: callamanii rasuulullahi baa i baray, Xasan baa odhanaya, sala Allahu calayhi wasalam, kelimaatin buu i baray, aquuluhunna aan odhanayo, filwitri, watarka aan odhanayo dhexdiis: Allaahuma hdinii fii man hadayt, wacaafinii fii man caafayt, watawallanii fii man tawallayt, wabaarik lii fiima actayt, waqinii shara maa qadayt, fainaka taqdii walaa yuqdaa calayk, wainahu laa yadilu man waalayt, tabaarakta rabbana watacaalayt. Intaasuu i baray. Wuxuu yihi: callamanii rasuulullahi kelimaatin, kelimooyin buu i baray, aquuluhuna fi lwitri, fii qunuuti lwitri, witrka qunuudkiisa aan dhaho. Waa qunuutul watare ogow qunuudkan isaga oo kii salaada subax mee kan aan u adeegsan doonaa xasuugan waaye. Allahuma hdinii, ilaahu hanini, fii man hadayta, maca man hadayta, dadkaad hanuunisay ilaahu ila hanuuni. Ummaddu Ilaahay hadaayadu uu tawaliyey oo uu qaatay oo susuubiyey oo uusan u qorinba inay dariiqa ka leexdaan, kuwa Ilaahu ugu dar. Wacaafinii, ilaahu icaafi, badbaadi, fii man caafayta, maca man caafayta, ummaddii aad caafisay, caafiyada siisay la jirankeeda. Watawallanii, ilaahu itawalli, fii man tawallayta, maca man tawallayt, dadkii aad tawallisay. Awliyada Ilaahay bay yani ma aragtay ayaguna ku xiriiriyeen daaca iyo ka dambayn, isagana ayagana Ilaahay waa xiriiriyo gacan ku hayn iyo inuu xifdiyo, ilaashado, xumada aysan ku baydhin ayuu Ilaahay ku tawaliyay ayagana. Kuwa Ilaahu igu dar. Wabaarik lii fiima actayt, waxaad isiisay Ilaahu ii barake, khayr badan ii geli, igu qanci. Waqini, Ilaahu iga ilaali, shara maa qadayta, waxaad xukmisay shartiisa. Shar iyo khayrba Ilaahay baa xukumee, wax shar haddaad ii xukmiso Ilaahu iga badbaadiyo. Si san iyo sidii sharta imanaysa ay mu'miniintu ku dhaafi jireen ku dhaafa Ilaahu iga. Fa innaka adigu taqdi, waad xukuntaa Ilaahu, walaa yuqdaa calayk. Waa cillo. Limaada? Maxaan intaasoo dhan Ilaahu ku weydiisanaya? Alhidaaya, alcaafiya, alwalaa, albaraka, alwiqaaya, intaasoo dhan Ilaahu maxaan kuu weydiisanayaa? Hawsha adaa iskale. Fa innaka taqdii walaa yuqdaa calayk. Ka xukuma ee xukun lagu soo aroorininba adiga iska ah, adiga wey xukunkaada iskale, inta adaa xukumi kara, cid kaloo xukumi kartaan jirin ama adig kugu xukumi karto. Wa inahu shaniye laa yadilu man, ma duloobo, man waalaytahu, ninkaad xidhiidhiso, ninkaad aad u xidhiidhisood hagaajiso, duloobi maayo, xisyaankaada ku duloobi maayo. Man waalaytahu bitaacatika, daacadaada ninkaad ku xidhiidhiso oo aad ku gaabiso, duloobi maayo, cisyaan ku duloobi maayo. Tabaarakta rabbanaa yaa rabbana, tacaadamta watacaalayta watanazahta rabbanaa yaa rabbana watacaalayta, waad saramarta. Tabaarakta, waad weynaatay, rabbana watacaalayta, waad saramartay, xumoo dhan baad ka saramartay. Alimaam Annasaa'i wuxuu ziyaadiyey meeshan ayada tabaarakta iyo wainahu laa yadilu dhexdooda walaa yacizu man caadayta ayuu ziyaadiyey. Marka waa lagu daraya fainaka taqdi walaa yuqdaa calayka wainahu, wowdaasna waa laisku khilaafa, wainahu laa yadilu man waalayta, ma fainahuba, ma wainahuba, ma inahu keliya oo aan sila iyo wax ay la xidhiidha lahaynba, intaba waa la sheega. Wainahu laa yadilu man waalayta walaa yacizu man caadayta, tabaarakta rabbana watacaalayta. Marka waa sidaas. Marka wacaafinii in marka hamsadeeda alifta la taago, biman caafaytana alifta la taago, banaanka lasoo dhigo ayaa daw ah. Haddii kaloo la yar gaabiyo ama wax aad gaabinaysa ay kaa noqoto, habaar bay isu bedelaysa. Wacafinii haddaad tiraahdo, ilaahu halaag bay noqon. Fiman cafayta, ummaddii aad ka takhallustay eed baabi'isay igu dar Ilaahu, saasay noqonaysa. Hala iska jiro. Marka waa inaad alifta muujiso, xataa haddaad taqaano, macrifo u leedahay, codka aad ku akrinayso bal la soco. Qaala Tirmidiyu, Imaam Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiithun xasan, waa xadiid xasan, waa xukuma, ma ogtahay. Qaala wuxuu yidhi Imaam Atirmidi raximah Allahu tacaala: walaa nacrifu can innabiyi, nabiga kama garanayno, sala Allahu calayhi wasalam, fi lqunuuti, qunuudka, biducaai lqunuut, shay-an wax axsana min hada, midkani ka wanaagsan. Wa fii riwaaya waxaa ku sugan, dakaraha Albayhaqiyu, wuu sheegay, ana Muxamed bna Alxanafiyati, ninka magacaa leh Maxamed ibn Alxanafiya, wahuwa ibnu Caliy bni Abi Aalib weeye, radia Allahu canhu, radia Allahu canhuma, qaala inuu yidhi: ina hada kan adducaa ee ducaha waducaau duca weeye, alladii ducihii Kaana abii, aabbahay uu ahaa, yadcuu bihi, kii ku ducaysto, fii salaati alfajri, fajrka salaadiisa, fii qunuuti, qunuudka uu ku qunuuday, fii salaati alfajri, fii qunuutihi lilfajr. Ma garanaysa? Halkaasaa marka yaa isaga geynayna qunuutu alwatar buu ahaaye. Kana riwaayadana waxay caddaynaysaa in Cali bn Abi Taalib qunuudkan fajarka, qunuudkan watarka, kii fajarka uu adeegsanhayay asaga un uu ahaa. Marka waa waaqic can iljihatayni oo qunuudkaasi wuu u dhacaya, watarna waa u dhacaya, salaad subaxna waa u dhacaya. Riwaayada Imaam Bayhaqi baa sheegaya Maxamed ibn Alxanafiyati, hooyadii buu loogu magac daray, waa ina Sayid Cali wey. Cali ibn Abi Taalib baa dhalay Maxamed ibn Cali ibn Alxanafiya, wuu ku caanbaxay. Waxaad fahmaysaa abtirka ugu qiimo badan ninka leh hadduu wax kale ku aanbaxo, wuxuu ku aanbaxay baa la marinaya. Qaala wuxuu yidhi: hada ducaa huwa ducaau aladii kaana abi yadcuu bihi fi salaati alfajri fi qunuuti. Wayastaxabu, waxaa la sameeyey, an yaquula, inuu dhaho, caqiiba hada ducaa, ducadan ayada ciribteeda: allahuma salli calaa Muxammadin wacalaa aali Muxammadin wasallim. Salligaasnu akhriyo. Faqad jaa fii riwaayati Nasaa'iyi, waxaa ku soo aroortay fii hada xadiidkan uu wariyey, fi hada alxadiidi, fi hada kan alxadiidi biisnaadin xasanin uu ku wariyey, waxaa ku soo aroortay wasala allahu cala annabiyi ayaa ku soo aroortay. Ducadan bacdigeed in nabiga iyo aalkiisa lagu saliyo, la salaamo, yaa sunna buu sheekhu ku yiri, oo la dhaho allahuma salli calaa Muxammadin wacala aali Muxammadin wasallim. Sidaa la dhaho. Maxaa yeelay sanad xasana oo alimaam Annisaa'i xadiidkan uu ku warinayo yaa waxaa ku jirtay oo qunuudka la haleeshiiyey asalaatu cala annabiyi, nabiga waa lagu saliyo ayaa markaas soo aroortay, oo xadiidkan u soo aroortay xaqee fii riwaayati Nasaa'i ugu soo aroortay. Wasalaatu cala nabiyi walaalna maba kala hadhaanba, wasalaatu wasalaamuna maba kala hadhaanba. Isku dar marka inaad nabiga ku salliso, aalkiina ku sallito, labadiiba salaamto, isku daro waxaad tidhaahdaa allahuma salli calaa Muxammadin wacala aali Muxammadin wasallim dheh. Laakiin riwaayaddu maxay ahayd maarta? Amarka sheekhaa doortee, siiqada siiqatu amarka sheekhaa doortee, siiqada, laakiin xadiidku maxay ahayd? Wasala allahu, maadi bay ahayd, soo maarti? Marka culimadu waxay dhaheen isqabsan maayaan, maadiga xeel dheer. Markaad nabiga ku sallinayso daa'iman inaad allahuma salli tiraahdo waxaa ka fadli badan sala allahu inaad tiraahdo. Maxaa yeelay maadigu wuxuu ku tusahayaa taxaquq lwuquuc, laakiin amarku waa dalab, had unbaad dalbaysa. Laakiin wasala allahu, Allah ha u naxariisto, Ilaahay waaba u naxariistay macnaha meeshaa ka soo baxaya maadiga. Marka inaad tirahdo wasala allahu cala annabiyi wa cala aalihi wasallama waxay ka qowr badan tahay inaad tidhaahdo allahuma salli cala Muxammadin wacala aali Muxammadin wasallim inaad tirahdo ka fiican tahay. Saxiix, akhrajahu Axmedu fi lmusnad. Xadiidkaas isaga ah waa saxiix weeye, Axmed baa soo saaray. Waa riwaayaadkiisa oo dhan baa laga hadlaya midkaa oo waxaa weeye qunuudka watarka iyo riwaayaadkiisa iyo waxoo dhan waa fi lmusnadi uu ku soo wariyey Axmedo, waa saxiix. Abu Daawuudna fi salaa ayuu ku wariyey, watirmidiyu fi salaa, wabnu Maaja fi iqaamati salaa, walbayhaqiyu fi sunanihi. Marka xadiidka qunuudka fajarka ee xataa faaraqa dunya ah ogo waa la daciifinhayaa, dadka maanta joogo way daciifinhayaan. Weli haddii bidciga u arkaana waa kaan lahayn, wayba kula dirirahayeen, imaamka mubtadicay u arkahayaan qunuudaya, laakiin ma daciifin karaanoo xadiidka a'immadii weyneyd ee diinta iyo xifdiga iyo xadiidka u ahalka ahayd siday u badnaayeen way tasxiixiyeen. Qaala asxaabunaa, waxay dhaheen: wain qanata, hadduu ku ka soo arooray can Cumara bni Alkhadaab radia allaahu canhu, kaana, qunuudkaasi wuxuu noqonayaa xasana, wax fiican buu noqonaya. Wahuwa waxaa weeye annahu Sayd Cumar qanata fi subxi, salaad subax buu qunuuday, bacda rukuuci buuna qunuuday, oo faqaala, wuxuu yidhi, ma garanaysa soo maarti? Hadduu ku qunuudo qunuudkii Sayd Cumar laga wariyey waa wax wanaagsan. Qunuudkaasi muxuu leeyahay? Sayd Cumar baa qunuuday, salaad subax buu ku qunuuday, bacda rukuuc buu qunuuday. Cumar inuu qunuudi jiray sooma joodi waka. Faqaal: allahuma inaa nastaciinuka wanastakfiruka walaa nakfuruka wanu'minu bika wanakhlacu man yafjuruka, allahuma iyaaka nacbudu walaka nusalli wanasjudu wailayka nascaa wanaxfid, narjuu raxmatak wanakhsha cadaabak, ina cadaabaka aljidda bilkufaari mulxiq.
Allahuma cadib ilkafarata aladiina yasuduuna can sabiilik wayukadibuunaka rusulak wayuqaatiluuna awliyaa'ak. Allahuma اغfir lilmuminiina walmuminaat walmuslimiina walmuslimaat waaslix daata baynihim waalif bayna quluubihim wajcal fii quluubihim aliimaana walxikmata wathabbithum cala millati rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam waawzichum an yuufuu bicahdika alladii caahadtahum calayhi wansurhum cala caduwika wacaduwihim ila alxaq wajcalnaa minhum. Saasuu odhanaya ducada tuuq way fiican tahay. Allahuma ya Allah inaa nastaciinuka, kaalmaan ku weydiisanayna, wanastakfiruka, dhaafid baan ku weydiisanayna, walaa nakfuruka, kugu kufrin mayno, wanu'minu bika, waa ku rumaynayna, wanakhlacu, waa dhaafaynaa, man yafjuru, ninka adiga yani ma aragtaay ku khilaafaya, adiga ku khilaafaya kaa fogaanaya ayaan Ilaahayow ka tegaynaa. Ninka kugu kufrinaya macnuhu ka shaqo kuma lihin, ismoodnay, kala tagnay, wadaag ma lihin iyo wadaynimo midnaba. Allahuma iyaaka, adi uun baan nacbudu caabudayna, laa ilaa gayr, walaka adi uun baan nusalli u tukanayna, wanasjudu u sujuudayna, labada adaa naga mudan. Wailayka adigun baan nasca aan kuu sacyinayna ilaa wusuuli ridaaka, ridahaada inaan gaadhno yaa nasxaa yani ma aragtayo u sacyinaynaa oo aan ka shaqaynaynaa, oo wanaxfid aan u degdegayna. Narjuu raxmatak, naxariistaadaan rajaynaynaa, wanakhsha cadaabak, cadaabkaadaan ka cabsanayna. Labadaasaan u dhaxayna bayna alrajaa waalkhawf. Ina cadaabaka, cadaabkaada, aljidda dhabta ahaa, mulxiqun kii haleelayo iyo bilkufaari gaaladu haleelaya, laa shak cadaabkaadii inuu dhici doonaa ay dhabta ahayd, gaaladuu haleelaya. Ilaahu gaalada meeshaad ugu talagashay anagoo muslimiin ahana maraynin. Allahuma cadibi lkafarata, gaalada cadaab, aladiina kuwaasoo yasuduuna can sabiilik, wadadaada mancinhaya, reebahaya dadku inay maraan waa u taagan yihiin. Wayukadibuuna rusulak, rusushaaday beeninayaan. Wayuqaatiluuna, waxay la dirirayaan, awliyaaka, awliyadaada muminiintay la dirirayaan. Allahuma kfir lilmuminiina, ragga muminiinta ah iyo walmuminaati, haweenka muminaadka ilaah u dhaaf, walmuslimiina, ragga muslimiinta, walmuslimaati, haweenka muslimaadka u dhaaf. Wa aslix, ilaahu hagaaji, daata baynihim, xaalada u dhaxaysa ilaahu hagaaji, bogooda burcad isu may. Waalif, ilaahu isu dun, bayna quluubihim, quluubtooda ilaahu isu dun, isu dhowee, isu midaysanoo maxabo ka dhaxaysa ka dhig. Wajcal fii quluubihim, ilaahu quluubtooda yeel, aliimaana, iimaan rumayn, iyo walxikmata, xikmo, xikmo ay wanaagga ku raacaan, xumaha kaga wareegaan. Wathabbithum, ninku hadduu wanaaggaba uusan wanaag u arkaynin, xumahana uu xuma u arkaynin, khalaas, xikmad ma agtaala ninkaas, caqligiisu waa mushawash. Wathabbithum, ilaahu ku sug, calaa millati rasuulillaah, rasuulka Ilaahay diintiisa ku sug, sala allahu calayhi wasalam. Wawsixhum, ilaahu ku ilhaami, ku hanuuni oo tusi, an yuufuu, inay oofiyaan, bicahdika, ballantaadii, alladii cahdigoo caahadtahum calayhi, aad kula ballantay, iimaan iyo mutadalabaadkiisa inay ku noolaadaan baad kula ballantee, kaa ballantaa inay oofiyaan Ilaahayuu ku ilhaami. Wansurhum calaa caduwika wa caduwihim, cadowgaada iyo cadowgooda ilaah uga gargaar, waa shayaadiintii gaalada. Ilaah alxaqi, yaa ilaah alxaq, xaqa ilaaha ilaaha u ahow. Wajcalnaa minhum, kuwa muminiintee inta aad ugu deeqayso nagu dar, naga mid dhig. Waclam, waxaad ogaataa, ana almanquula, ka laga soo raray, can Cumara radia allahu canhu, cadibilkafarata ahlalkitaabi inay tahay. Waxaa Sayd Cumar laga soo raray gaalada la habaarayo, cadibilkafarata ahlalkitaab. Limaada? Muxuu cadaabka gaalada ahlu kitaabka uu gaar yeelay? Lianna qitaalahum dalika zamaana kaana maca kafarati ahli lkitaab. Lianna qitaalahum, dagaalkooda, daalika kaas ay dagaalahayeen, azamaana ah, kaana maca kafarati ahli lkitaab, gaalada ahlu kitaabka ah ayuu dagaalkaasi khuseeyey oo uu ku socday. Wa ama alyawma, maanta miya, bal ikhtaaru, sida la doortay waxay tahay, an yaquula, inuu dhaho, cadibil kafarata, gaalada cadaab, gaal oo dhan meel ku imaado ha kala saari. Fa inahu ducahaasoo gaal oo dhan la habaaray yaa acamu caamsanoo yani cadaabkii iyo ducadii guud ee loo baahnaa. Wa qowluhu nakhlacu ay natruku wey. Wa qowluhu yafjuru ay yulxidu fii sifaatika, sifaatkaada ilxaad ku samaynayo, ka weecanayo, aan rumaynaynin oo raacayn. Wa qowluhu naxfidu bikasri lfaa'i buu ahaaday, ay nusaaricu, waa u degdegayna. Wa qowluhu aljid bikasri ljiibi buu ahaaday, alxaq weeye, cadaabkaada xaqa ah. Wa qowluhu mulxiqu yiri bikasri xaa'i buu ahaaday cala almashhuuri, wa yuqaalu bifatxana waa la sheega, mulxaqun kii la haleeshiinhayo weeye ay noqon. Dakarahu Ibnu Qutayba, Ibnu Qutayba labada wejba sheegay, iyo wakayruhu, culamo kalaba. Wa qowluhu daata baynihim ay umuurahum wa muwaasalaatihim, arrimaha u dhexeeya iyo xidhiidhkooda hagaaji wey.
Wa qowluhu alxikma hiya kullu maa manaca min alqabiix, waxaa xun in la galo wixii kuu diidoo dhan la xikma ah. Wa qowluhu waawsichum ay alhimu, ku ilhaami oo tusi wey. Wa qowluhu wajcalnaa minhum ay minman haadihi sifatuhu, dadka tilmaanahaas leh qiimaha badan Ilaahu naga mid dhig. Qaala asxaabuna, waxay dhaheen asxaabu imaam Shaafici, yustaxabu ljamcu, kulmin baa sunna ah, bayna qunuuti Cumara iyo wamaa sabaqa, kii hore maroo qunuud ahaa oo nabiga qunuudkiisii ah in la kulmiyaa sunna. Labadaba isku dar, ku wada qunuud. Fain jamaca baynahumaa, hadduu isku daro, fal asaxu wuxuu yahay ta'khiiru qunuuti Cumara, Cumar qunuudkiisii in la dib mariyo. Wain iqtasara, hadduu qunuud mid ku gaabsan hayana, falyaqtasir, ha gaabsado, cala alawali, kii hore ha ku gaabsado. Wainamaa yustaxabu ljamcu, kulminta waxaa un loo sunneeyaa, baynahuma, labada qunuud la kulmiyo. Wainamaa yustaxabu ljamcu, kulmin baa sunnaa, baynahumaa, labada qunuud la kulmiyo. Goormee? Idaa kaana, markuu ahaado ninku, munfaridan, ku keli tukanaya, oo imaama maxsuuriina, kuwa kooban imaamkood markuu yahay, yarduuna, ku raadi noqonayo, bitadwiili, u dheerayn. Wallahu aclam. Marka labadii qunuud isku daraa sunnaa. Haddaad isku dartood sunnadii oofiso, labadii qunuud baad ku wada qunuudo, ka Sayd Cumar dib mari, ka nabiga hore mari, way kala mudan yihiinoo ka nabigu waa waxyi khayru khalqillaahi ereyadiisii wey, kana waa qof kaloo nabi ahayn ijtihaadkiisii iyo ereyadiisii wey. Kaasaa mudnaanta iyo horumarka kaa saaray, kaasaa la horumarinaya. Haddii aad mid ku gaabsanayso, kii nabiga kaasaa sii fadli badani, kaasaad ku gaabsanaysa. Ninka isku darhayana waa kee? Ninka salaadiisu madax bannaanta keli tukan haya wey, ama dad kooban salaada in loo dheereeyo ku raadi noqday oo kuwan sheegaynay ah, ka imaamka waa wey. Kii kale labada midab buu ku gaabsanaya. Waclam, waxaad ogaataa, ana alqunuuta, qunuudku, laa yatacayanu fiihi ducaa, ducaa ku gaar noqon mayso, cala almadhabi almukhtaari, haddaan qabanno madhabka mukhtaarka fi madhabi imaam Shaafici. Fa ayu ducaain, ducaa kastoo dacaa bihi ugu ducayso, xasala alqunuutu, qunuudkii baa ku xasilay. Walow qanata biaayatin, hadduu ku qunuudo, ow aayaatin, aayado oo min alqur'aani alcasiizi, qur-aankii casiiska aha ka mida, walxaliya aayaddaasi mushtamilatun cala ducaa, ducaa ay shamlinayso oy ducaa ay gudaha gashanayso, xasala alqunuutu baa xasilaya. Walaakina alafdala, ka fadliga badan wuxuu yahay maa jaa'at bihi sunna, sunnadu waxay ku soo aroortay. Waqad dahaba jamaaca, jamaaca waxay ku tagtay oo min asxaabina ka mida, ilaa annahu shaniya yatacayanu, inuu caynoobayo qunuudkii soo arooray, walaa yujzi'u gayruhu, wax kalena qunuud inuusan gudaynin. Marka qunuudka ducaa u gaara ma jirto oo qunuudka besa xasilinaysa iyada haddii la gafo qunuud uusan imaanin. Bal sida muctamadka madhabteenu ka waxaa weeye, duca kasta uu ku qunuuda ninku qunuudkii waa xasilinaysa duca kasta. Haddii imaam ama qunuudina aad la jirto oo aayar intuu ictidaalka ducooyinkiisa uu daadaahinhayo aad tirahdo rabbana aatina fi dunya xasana wafi laakhirati xasana waqfir lana waliwaalidina, aad tirahdo wasala allahu wabaarak, inta aad boogsiisato, khalaas, qunuudkii waa kuu jira, waad qunuuday. Asaga qunuudka ka tegay inaad ku xidhantahay ogow, xikmada ayay ku dhaafin. Xasal qunuud xataa hadduu aayad ama aayaad qur-aanka ka mida oo ducaa ay ku dhex jirto, mushtamila cala ducaa, haddaad akhriso ictidaalka aad ku akhriso qunuuday. Laakiin sida afdalka ah waxay tahay qunuudkii la wariyey ee alfaadii qunuud ahaan u soo aroortay inaad ku qunuudda sii fadli badan. Weliba waxaa intaa weheliya culamada madhabta Shaaficiyada qaar ka mid oo qabo kuwaas ayaga qunuud ahaan loo wariyey waxaan ahayn uusan qunuudku asaxaynin. Kuwa khilaafkooduna waad ka baxaysaa, waalidkiina waad ilaalinaysaa. Afdalku wuxuu yahay inaad wixii soo arooray allahuma hdina aad ku qunuudo. Waclam, waxaad ogaataa, annahu shani yustaxabu, in la sunneeyo, idaa kaana almusalli, ka tukanaya, imaaman hadduu yahay, an yaquula, inuu dhaho allahuma hdina bilafdi ljamci. Kadalika albaaqiintii kalena waa lamid. Walow qaala, hadduu dhaho ihdini, xasala alqunuutu, qunuudkii waa xasilay, waa la helay. Wa kaana, wuxuuna noqonayaa wixii uu yidhi makruuhan, karaahu noqonaya, wax la kohduu noqonaya. Liannahu maxaa yeele yukrahu lilimaam, imaamka waxaa loo kohdaa, takhsiisu nafsihi, naftiisa inuu ku gaar yeelo, biducaa, intuu imaamka yahay. Wuxuu leeyahay sheekhu raximah llahu tacaala, haddii ninka dadka tujinaya imaam uu yahay oo ummad kale uu imaam u yahay, jamac la yahay, markuu qunuudaya lafduljamci buu ku qunuudaya. Maxaa xadiidka anagu maxaan ku warinay? Allahuma hadini fi man hadayta, soo lafdulmufrad ma ahayn?
Asagu wuxuu ku qunuudaya jamc, allahuma hadina fi man hadayt, kuwii kalena saasuu ka dhigay, baarik lana fi ma actayt waqina shara ma qadayt, saasuu ka dhigay, tabaarakta rabbana, kulli jamc buu ka dhigay. Haddii uu dhaho laakiin mufradkii uu ku qunuudo asagoo imaam allahuma hadini uu dhaho, qunuudkii waa asaxay, laakiin karaahu ku dhacay. Oo karaahadu ku dhacay xaggee kaga socotaa? Waxaa karaaha ah qof dad imaam u ah intuu imaamka ahay salaaddii ku jiray inuu duca naftiisa ku gaar yeelo. Duca la wada lahaa wey, duca la wada lahaa buu naftiisa ku gaar yeelay, waa karaaha. Maxaa u daliila? Xadiidkan soo socda u daliil inuu karaaha lagu dhacay. Warawaynaa, waxaan warinay, fii sunani Abi Daawuuda, waxaan ku warinay Abu Daawuud sunankiisii, watirmidiyi wa sunan Atirmidi, can Thawbaana waxaan ka mirinay radia allahu canhu saxaabi, qaala wuxuu qaala rasuulullahi baa yidhi sala allahu calayhi wasalam: laa yu'ammanu cabdun, laa ya'ummanna, yuusan u imaam noqonin, cabdun addoon, qowman yuusan imaam u noqonin. Laa ya'ummanna, uma imaam noqdo, waa nafyi, nahyi ma ah, nafyi iyo nahyi laba kala laqba weeye. Laa ya'ummanna, uma imaam noqdo, cabdun addoon, qowman uma imaam noqdo, oo fa yakhusa nafsah, naftiisa uu ku gaar yeelo, bidacwatin alla bari, duunahum wuxuu ayagii ay ka duun yahaysa ku jirin. Fain facala, hadduu sidaa yeelo, faqad khaanahum, waa khiyaanay. Qaala Tirmidi wuxuu yihi hada alxadiidu xadiid xasan, waa xadiid xasan. Nin imaam u noqon maayo qoom, markuu imaam u noqday markaas duca ay wada lahaayeen buu naftiisa ku gaar yeelay. Tii la kala gaargaar lahay nin walba gooni u akhrisanay kuma jirto, nin walba rabbi ighfir lii warxamnii waa leeyahay marka la fadhiyo, ma garanaysa, subxaanaka allahuma wabixamdika allahuma ighfir lii, nin walba waa leeyahay markii sujuudka lagu jiro. Taa lama rabo. Duca la wada lahaa ayuu isku gaar yeelay, ummad buuna imaam u yahay, hogaamiye u yahay. Saa hadduu yeelo faqad khaanahum, waa khiyaanay. Khiyaana wax fiican mahe ogow. Xadiidka saa u hadlay waa xasan, waa sugan yahay. Xukunka laga qaatayna waxay tahay qofka imaamba hadduu yahay naftiisa inuu duca ku gaar yeeli karo. Waxaa ka mid ah middaa iyada xadiidkan uu imaamkiiba markii salaada laga baxay bacdigeed buu ducaynaya, markaasuu keligii isu ducaynaya. Ducadii waalidkeedii waa la gartay markaa oo keli lafdi keli ku soo aroortay, laakiin ducada bacda salaada la wada duceyso, jamca lagu duceyso, markuu ducaynayo waa inuusan lafdi mufrad akhrinine jamca uu ku duceeyo. Haddii kale xadiidkan yaa qabsanhay. Hada faslun. Xadiidku waa xasan, akhrajahu Axmed wa Abu Daawuuda watirmidiyu ayaa marka ku jiro. Xadiidka marka sanadkiisu dacfi baa ku jira, laakiin shawaahid uu leeyahay yuu xasan ligayrihi ku noqonayaa. Faslun. Ikhtalafa asxaabuna, asxaabu imaam Shaafici way iskhilaafeen, fii rafci yadayni, gacmaha koryeelka la koryeelayo, fii ducaa'i lqunuuti lagu koryeelayo, wa masxil wajhi, wejiga masxidda lagu masaxayo, bihimaa gacmihii, calaa halaathati awjuhin, saddex wej bay isugu khilaafeen. Asaxuhumaa wuxuu yahay annahu yustaxabu in la sunneeyo rafcuhumaa, in la kor yeelo, walaa yamsaxu lwajha, wejiga ku masixi maayo. Wathaaniy yarfacu, waa kor yeeli, wayamsaxu, wuu ku masixi. Wathaalithu laa yamsaxu, ku masixi maayo, walaa yarfacu, korna yeeli maayo. Wattafaquu, way iswaafaqeen, calaa annahu laa yamsaxu, inuu gacmaha ku wasaxaynin, gayra alwajhi wa min asadri, xabadka iyo naxwihi wix lamida. Bal warkaa joojiya, qaaluu waxayba dhaheen daaliku masaxa asaga ah, daalika masaxa asaga ah makruuh waay, wax la kohday wey. Qunuudka markii ducada qunuudka la wado, imaam iyo ma'muumiin, gacmaha koryeelka la koryeelahayo oo waa la ducaysanaya kor loo taagay, iyo markii ducadu ay dhammaato masaxa wejiga lagu masaxayo, saddex qowl baa ku jira. Qowlka u muctamadsan waxaa weeye mid baad qaadan, midna waa dayn. Gacmaha inaad kor yeesho allaahuma hdinaa aad tirahdaad qaadan, markuu qunuudku dhammaado masaxii waad joojin, masixi maysid. Kaasaa muctamada laguna dhaqmaa baad aragteen. Wejiga wuxuu leeyahay labada uu samayn, gacmahana wuu kor yeeli, markay dhammaatana waa ducee, wejiguu marsan. Qowlka kalena wuxuu leeyahay labadaba wuu joojin, gacmana kor yeeli maayo, masixina maayo, wejiga ku masixi maayo, ee asagoo gacmuhu u daysan yihiin allahuma hdina akhi. Labada qowloo kaleba way fog yihiin. Muctamadka in la qaybiyo wey, rafcigana la seeyo, masaxana aan la samaynin. Haddii lacalla markaad ducaysad gacmaha aad wejiga ku masaxdo, meel kale gacmaha inaad ku masaxdo, xabadka iyo meelaha aad sii marmariso, mustaxab ma ah, balse waaba karaahiya culimadu qabtaa. Maxay waaridba may xaggeed u socotaa, maba soo oran xabadka in la masaxde. Haddaad ku tufayso waa baab kale, isku tuf. Doodan oo kale waxay ka taagan tahay markuu salaada jumcada khatiibku uu ducaynayo, ducada khudbada u dambaysa ee khatiibku uu duceeyo, gacmaha ma la kor qaadahaya? Markay dhammaato wejiga ma lagu masaxahaya mise lamaba kor qaadahayo? Mise waa la kor qaadaya haddana lagu masixi maayo? Aamiin ma la odhanayo mise lama odhanayo?
Dood baa ka taagan hadda la wado waqtigan cusub, wax badan baa cusube soo baxday. Sida muctamadka madhabteena muctamadka ku ah waxaa weeye gacmaha wuu kor yeeli, wuuna aaminsanay, markay ducadu dhamaatana wejiga ku masixi, sidaas duca caadi ah wey. Wa ama aljahru bilqunuut, wa ama aljahru jahr bilqunuuti lala jahro, iyo walisraaru siraysi bihi bilqunuuti la siraysto. Faqaala asxaabuna waxay dhaheen in kaana almusalli ka tukanaya hadduu yahay munfaridan hadduu yahay asara bihi qunuudkii waa siraystaa, wain kaana imaaman hadduu yahay jahara waa la jahraa qunuudkii cala almadhabi asaxiixi almukhtaar haddaan qabanno, alladii madhabkaasoo dahaba ilayhi alakharuun ay ku tageen culamada badankeed. Wathaani asaxa thaanigiisu wuxuu yahay annahu yusiru waa siraysanayaa kasaa'iri dacawaat ducooyinka kale oo kale, dacawaadkii alkaa'inati ahaaday fi salaat. Wa ama alma'muumu miya fain lam yajhar ilimaamu imaamka hadduusan la jahrin qanata waa qunuudayaa siran si qarsoon buu u qunuunayaa kasaa'iri dacawaati ducooyinka kale saysaa u yihiin. Fainahu ma'muum yuwaafiqu waafaqayaa fiiha ducooyinkaas alimaama buu ku waafaqayaa siran si qarsoon buu ugu waafaqaya. Wain jahara alimaamu imaamkii hadduu la jahro kor u qaado bilqunuuti fain kaana alma'muumu hadduu yahay yasmachu ku maqlaya amana calaa ducaahi buu u aaminsadaa, washaarakahu fi thanaa ammaantana waa la wadaagaa fii aakhirihi aakhiri alqunuud alla la ammaanayo. Wain kaana hadduu yahay laa yasmachu ku aan maqlayninna qanata siran si qarsoon buu u qunuudaa. Waqiila yu'aminu waa iska aaminsanaada waa la yidhi. Waqiila lahu waxa uu leeyahay an yushaarikahu inuu la wadaago maca samaacihi asagoo maqlayo na waa la sheegay. Walmukhtaaru alawal sida la doortay wejka hore wey. Sheekhu wuxuu leeyahay qunuudka ma lala jahri mise waa la siraysan? Asxaabu Imaam Shaafici waxay dhaheen hadduu qofku keli tukanayo, keligiiba hadduu tukanayo qunuudku waa sir, salaadu jahriyahaat siriyahaat, keligaa ma tukanaysa qunuudku waa siraysanaysa. Hadduu imaam yahay qunuudka salaada subax waa lala jahrahayaa, kaasaa muctamada. Imaamku waa la jahrayaa salaada subax qunuudkeeda waa la kor buu u qaaday. Asax taanikiisa saxiixa taanikiisa saxiixa taanikiisa oo daciifa baa wuxuu leeyahay imaam ba ha ahaadee qunuudka waa siraysanaya, laakiin wax lagu jooda ma waa qowl daciif wey, aad daciif wey. Saxiixa muqaabilkiisu waa aad u taagtay. Wa ama alma'muumu fain lam yajhar ilimaamu qanata siran ka saa'iri dacwaat. Imaamka maxaan ka rabnaa muctamad ahayd inuu qunuudka la jahlo, lama jahrin imaamka qunuudkii hoos u dhigay, ma'muumku wuxuu aaminsada ma haye, hoos buu ayaga u qunuuday, korna u qaadi maayo, waa ma'muumo kor u qaad lagamaba rabo. Ducooyinka kale imaamku uu salaada hoos ka ducaysto, ma'muumkana hoos buu ka ducaysan jiray, tii bay iska noqonaysaa oo qunuudkii imaamka inuu la jahla rabay hadduu sarayso adigana hoos baad ka wadaysaa oo ka siraysanaysa, waxaad aaminsato male iyo waxaad la wadaagto. Imaamkii baa qunuudkii la jahray, inaad maqlayso ina kale u kala qaad. Haddaad maqlayso wixii ducaa aamiin aamiin baad u ajiibaysa, waxa ammaanta dambaana waad la akrinaysaa, hoosaad ka akhrisanaysa. Waa haddaad maqlayso. Ma maqlaysid soo maaha, qunuudkaadii hoos baad u wadanaysa, saasaa muctamada. Qiil baa wuxuu leeyahay marka sida amiin amiin buu iska dhigay, yuusan maqlin ba hadduu rabo. Qiil kale wuxuu leeyahay imaamkii oo gowlaho dhawaaqayo ayaad qunuudkii la wadaysaa oo aaminsan maysid. Waxaas waa qowlal daciifo. Wa amaa hayru subxi salaada qiradaba waa saas. Hadduu imaamkii qiradii jahriyada ahayd uu siraysto, aduu qiradaada wadanaysa, faatixadaada wadanaysa, waxaad dhegeysata ma lehe. Wa amaa hayru subxi salaada subax waxaan ahayn, idaa qanata fiiha fii tilka salaa hadduu qunuudayo, xaytu meeshii naquulu bihi bihada alqunuud aan odhanaynay, fain kaanat salaadu jahriyatan hadday tahay, wahiya almagribu waalcishaau weeye, fahiya iyadu ka subxi bay la mid tahay calaa maa taqadama warkii hore maray bay kula mid tahay. Wain kaanat isalaatu duhran hadday tahay aw casran ay tahay, faqiila yusiru fiiha bilqunuud, yusiru wuu siraysan fiiha fi tilka salaat salaada dhexdeeda bilqunuuti waa siraysanayaa baa layidhi. Waqiila inaha ka subx, subax bay la mid tahay waa la jahrayaana waa layidhi. Waa laba qowloo isku hortaagan. Walxadiidu saxiixu xadiidkii asaxay fii qunuuti rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam ku asaxay cala aladiina qataluu lquraa, cala aladiina daaciyan xaaluu habaarayo, cala aladiina kuwii qataluu laayay alquraa'a bibi'ri macuuna meesha la yihahdo ku laayay. Yaqtadii daahiru xadiidkaasi daahirkiisa wuxuu keenayaa aljahra bilqunuuti qunuutka in lala jahro fii jamiici salawaati lagula jahro. Fii saxiixi albukhaariyi waxaa ku soo arooray fii baabi tafsiiri qowlihi tacaala laysa laka min alamri shay, qowlka asaga ilaahay qowlkiisa oo tafsiirkiisa waxaa ku soo arooray Can Abi Hurayrata xaal laga warinaya tafsiirkaas, ana nabiya sala Allahu calayhi wasalam jahara, inuu la jahray, bilqunuuti fii qunuuti naazila, naazilada qunuudkeedii, qunuudkii ahaa inuu la jahray, jahara bilqunuuti alkaa'ini fii qunuuti naazila. Marka salaada subax qunuudka aan ahayn een banaynay, isagoo see loo akrin? Kaan banaynay oo salaada subax qunuudkeeda aan ahayn ku ah qunuutu naazilu ah. Qunuutu naazila jamiica salaad la qunuudaya, qunuudka see loo dhigayaa? Haddii salaadu ay tahay salaadii jahriyeed, maqrib iyo cishe hadday tahay, qunuudka salaada subax raaci, imaamku waa la jahraya, war male, taas doodna male wey. Laakiin naazila jirta, salaada la tukanaya waa salaadii la siraysanaya, duhur iyo casar weeye. Qunuudkeeda ma siraysanaya oo salaada inteedii kale waafajinaya mise waa la jahraya? Waxaan ducaa in la wada la qabta la weeye, ducaa in la wada qabta la rabo weeye. Qunuudka waa la jahraya. Qowl wuxuu leeyahay waa siraysanaya, qowlna wuxuu leeyahay sida salaada subax buu la jahraya. Laakiin xadiidka saxiixa ah qowlkaa dambe ayuu ayidayaa oo waa lala jahrayaa. Duhur iyo casar baa la tukanhaye, qunuudka naazilada waa lala jahrayaa. Xadiidkaas ee qiil ka waafaqsan baana muctamad fi madhabi ah. Maxaa yeelay inuu qunuudku naazila nabiga la jahrayo xadiidka Bukhaariga ayuu ku soo arooray. Baabka xadiidka lagu wariya waa kee? Waa baabu tafsiiri qowlillahi tacaala laysa laka min alamri shay. Markuu nabigu aad u habaaray oo uu jeclaystay in la baabi'iyaba, la halaagaba, ayuu Ilaahay yidhi, nabiga ku yidhi: laysa laka min alamri shay, maamulka waxba kuma lihid, annagu ma aana doonin inaan dadka halaagno, dulqaado, khayrka iyo maaragtay midnimada iyo raacitaanku iyo hoggaansanka jaziira alcarabi ay ku hoggaansato aduu kuu dambayn doonaa. Saasaa lagu yiri. Umna Caaisha waxay tiri, amaanada iyo cismada Ilaahay Nabi Maxamed uu siiyey, Ilaahay aayadaha tusaysa aayaddan baa ka mid ah. Hadduu qof asagu wax samaystay hadduu yahay, aayadahan oo kale wuu qarin lahaa. Laysa laka min alamri shayun, aayadaha canaanta kul ku dhufanaya maar wuu qarin lahaa. Laakiin Ilaahay baa waxyi ku soo dejiyey, Ilaahay baa suubiyey, amaano iyo cismo u saaxiib yahay, canaan kastoo ku socoto waa soo bandhigaya. Taas marka intaa kaliya gaaladu inay fahamto yaa fiican wey. Lowlaa kitaabu min Allahi sabaqa lamasakum fiima akhadtum cadaabun cadiim. Yaa Qur'aan ku soo degtay, waxaad samayseen cadaab adag baa Ilaahay idinku qaban lahaa. Nabigiisa Abubakar ooyahay waa kusii cudur u imaaday oo cadaabka Ilahay baa halkan nooga noqday. Wixii oo dhan buu soo gudbinaya nabigu, amaanadiisay tusaysa. Marka aayadda tafsiirkeeda waxaa ku soo aroortay nabigu inuu la jahray qunuudkii naasilada uu habaarahayey qoladii quraa'dii loo diray ee 70-ka halaayey, falka xun ku dhaqmay. Nabigu bil kaamilu habaarahay sal Allahu alayh wasalam. In marka qola ka gaar lasoo magac qaadi karo oo salaada lagu habaari karo ayaa fahmaysaa. Adducaa calaa mucayan, qof mucayana ama qola mucayana in la habaari karo salaada dhexdeeda, loona ducayn karo haddana fii nafsi lwaqti oo ay salaadu ku buraynin, ee middaa tusaysay. Alfaadda Qur-aanka alfaadaan ahayn qofku uu cabiranayo inuu ku ducaysan karo salaadana way tusaysaa. Masalada khilaaf baa ka taagan. Macnaha haddii oo tarjamo tahay oo afaan Carabi ahayn qofku uu ku ducaysto, midaasa khilaaf ku jira. Laakiin waxaa la habaaraya mar kastaba waa kaafirka, gaalnimadiisu banaanka taalo. Dadku ahlu macaasi hadday muslimiin hadday yihiin waa un loo ducaynaya, la habaari maayo, la habaari maayo. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد، والله سبحانه وتعالى.